Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey taliskii ciidamada BSF ee Boosaaso oo la hareereeyey, iyadoo afarta jiho ciidamadii ugu tirada badnaa ee Puntland ay dul taagan yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale ciidamada BSF oo hadda laba karab u kala jabay ama laba dhinac u kala qaybsamay, qayb rabta inay isdhiibto hubkana wareejiso iyo qayb kale oo ay hogaaminayaan ilmo Diyaano oo diidan in hubka la wareejiyo, maadaama ay ku andacoonayaan in hubkan yahay hub qabiil. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladdu sida ay tahay iyo muuqaalka guud ee ku saabsan xerada iyo xaaladeeda. Qodobada kale waxaa ka mid ah dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo xerooyinka ciidamada dowladda federaalku ku xiraysan yihiin ee ku taalana ama ku yaalana waxaa ka imaanaya macluumaad sheegaya in arrintii odayaal galeen, islamarkaana ay rabaan in ciidamadii ka amar qaadanayo dowladdu ay isu dhiibaan dhinaca Puntland, hubkana wareejiyaan. Xogaha kasoo kordha dhinacaana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waa sidee caawa xaaladda taliskii ciidamada BSF ee duleedka ama bariga magaalada Gaalkacyo? Weli waxaa fariimahan ka soo diraya ciidamada daraawiishta Puntland oo maanta howlgalka kula wareegay.
Halkaan saakayto howlgal baanu ka fulinay. Halkaan dhallinyaradii au khalday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyaradu khalday baa halkaan ku jiray. Dagaal adag baanu kula gallay, xeradii waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa xeradii.
Waxaan kaloon idiin haynaa saaxiibayaal mucaaradkii oo war ka soo saaray wixii ka dhaca Gaalkacyo iyo sidoo kale Jubbaland oo garab istaag weyn u muujisa Puntland. Dhammaan arrimaha iyo kuwo kalean idinkugu soo gudbin doonaa warkeennan caawa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhammaan qodobada. In Puntland saacado 48 saacadooda loo qabtay dhammaan ciidamada ka amar qaata dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland. Sidaa daraaddeed, bal xaaladda magaalada ama deegaanada Puntland ka taagan iyo tillaabada ay qaada Puntland maxay kula muuqataa? Weliba ogow, mar kasta Jubbaland iyo Puntland madaxdii dalkan isaga dambeysay, yacni Farmaajo kale ka soo bilow, xaalado jaalanjiyo siyaasadeed iyo loolan amniya lala galay, labadaba waa laga guulaysa waayey. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waa la maquuniyey. Marka maxaa halkan kaaga muuqda? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Haddii wadamo kale oo xilligan maalin ay u tahay aad naga daawanaysaan, sida yacni America oo kalena, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Taariikhdu waa 5-ta bisha 8aad 2026-ka. Aynu ku bilownay saaxiibayaal warkeennan caawa. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee bari ayaa caawa waxaa laga soo sheegayaa inay ku jirta xaalad yacni xiisad ah, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee Puntland halkaasi ay ku daabushay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay dul taagan yihiin hadda taliskii ugu weynaa ciidamada BSF ay ku lahaayeen dhanka iyo magaalada Boosaaso. Si guud taliska ugu weyn ee ciidamada BSF tu waxay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed, maadaama maanta laga soo faraxasha taliskoodii Gaalkacyo, hadda Puntland waxa ay u ruqaansatay islamarkaana u jihaysatay taliskooda ugu weyn ee Boosaaso ku yaala. Haddaba waa sidee caawa xaaladdu? Si guud maabka ama qariiradda xaaladda taliska ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso haddii aan idiin tuso, waataa. Afarta dhinac maxaa ka taagan? Marka afarta dhinac waxaa ka taagan ciidamadii ugu badnaa ee Puntland, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay si xowli ah loogu soo daabulaya magaalada Boosaaso si ay howlgalka qayb uga noqdaan. Ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sida halkaa aad ka aragtaan hareeraysan caawa, iyadoo ay isku hareereeyeen ciidamada Puntland. Sida waa idinkaga muuqata qariirada hoose, laba garab ayay noqdeen dhinacyadu, maadaama goor hore ay ku dhawaaqeen Puntland ay ku dhawaaqday inay 48 saacadood haystaan. Xogaha qaar baa leh laba garab ayay u kala jabeen ciidamadii BSF ee xeradan ku sugnaa. Garab raba inuu isu dhiibo Puntland, hubkana wareejiyo, isagoo u hogaansamaya ama ka faa'iidaysanaya amarkii ka soo baxay Puntland ee ahaa in 48 saacadood ay haystaan, islamarkaana hubka iyo ciidamada ay soo wareejiyaan, iyo garab raba inaan taasi dhicin. Haddaba garabka diidan inay wareejiyaan hubka islamarkaana ay isdhiibaan waxaa hogaaminaya ilmo Diyaano, waxayna ku andacoonayaan sida ay sheegeen in hubkan aan la wareejin karin.
Oo hubkan loo daayo, rabshadan aysan wadin, meeshooda ay ku ekaadaan, maadaama hubku yahay hub qabiil. Haddii la wareejiyo oo Puntland gacanteeda uu galana, arrintan yacni ay noqonayso arrin runtii si kale ah. Waxaa hadda shir uga socdaa taliska ciidamada BSF dhexdeeda saraakiisha Ilmo Diyaano, iyagoo go'aan ka gaaraya meesha hubkooda ay la aadayaan, maadaama hub qabiil uu yahay haddii xaaladdu sidaan sii ahaato. Xogaha ka imaanaya aaggaas ayaa, saaxiibayaal, sidaa warinaya. Sidoo kale waxaa jira shirqadka telefoonka ay uga qayb galeen Jenaraal Asad Diyaano iyo taliyaha oo ah taliyaha booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo shirkan qayb ka ah. Marka saaxiibayaal, lama oga arrintan halka ay ku dambay doonto iyo go'aanka ugu dambeeya ay qaadan doonaan Ilmo Diyaano. Hubka ma wareejin doonaan? Dhinaca kale, haddii ay diidaan inay hubka wareejiyaan, Puntland go'aan noocay gaari doontaa? Ma loo ogolaa doonaa in hubka ay meelo kale la aadaan xitaa? Taasaa la isweydiinaya, saaxiibayaal. Marka xaaladdu waa sidaa. Taliskii ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso caawa sidaa ayaa loogu hareereysan yahay. Bal dhinaca kale Gaalkacyo aan aadno. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay dagaalo qaraar, iyadoo howlgal yacni lagu soo gabagabeeyey taliskii ay ku lahaayeen bariga magaaladaas ciidamada BSF ee caawa lagu hareereysan yahay Boosaaso, ee dhammaan lagula wareegay taliskoodii, sidii aan hore idinkugu baahinay. Haddaba wararka caawa soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in odayaal dhaqameed door muhiima ka qaadanaya wadahadallada u dhexeeya dhinacyada ay ku dhawaaqeen in waanwaan iyo xal hordhaca la gaaray. Wararku waxay sheegayaan, ama sida xoguhu ay tilmaamayaan, odayaasha ayaa Puntland u gudbiyey in dhinacyadan ay la kulmeen ee ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay ee ah kuwa qabaa'ilada iyo kuwii kale ee halkaa ku sugnaa ee dowladda ka amar qaadanaya waa gobolka Mudug ay diyaar u yihiin inay hubka wareejiyaan, si rasmiyan ah loogu daro ciidamada Puntland oo la qarameeyo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada hadda ku sugan gobolka Mudug qaarkood la filayo in la isku ururiyo ilaa iyo berri, inkastoo weli ay jiraan dhinaca kale ciidan gadoodsan oo dhammaan ciidamadu aysan qaadan dalabkii Puntland, go'aanka ay isu dhiibayaanna ama isku dhiibayaanna aysan wada qaadan. Sidoo kale dadaalo la xiriira isu soo waa iswareejinta ciidamadaas ayaa ka socda Boosaaso, Garawe ilaa iyo Carmo, halkaas oo ay odayaal dhaqan arrintan ku jiraan. Marka saaxiibayaal, waxaa suuragala in saacadaha soo socda ay isdhiibaan dhammaan ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda, haddii aysan dhicinna qayb ka mid a inay isu dhiibaan dhanka Puntland, maadaama PSFT oo la islahaa iska caabin badan ay xitaa ugu yaraan samayn kartaa si fudud maanta looga faraxashay taliskoodii magaalada Gaalkacyo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wixii umuurahan kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, weli ciidamadii Puntland ee maanta howlgalka kula wareegay taliskii ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ama magaalada Gaalkacyo ee bariga ku tiil ayaa farriimo soo diraya iyaga oo sidan caawa leh.
Halkaan saakayto howlgal baanu ka fulinay. Halkaan dhallinyaradii au khalday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyaraduu khalday baa halkaan ku jiray. Dagaal adag baanu kula gallay, xeradii waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa xeradii, maxaabiistoodiina waanu qabannay. Dhaawac iyo dhimasha labadana waa jiraan. Xagga ciidanka iyaga seef baan nahay, waxaa weeye waxba lama gaarin, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Mar walbana gacanta sare Allah naga dhigo. Mar walba guusha iyo geesinimada waa ku yaqaanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti badan naguma qaadan, guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Waatan gawaaridii Xasan Baraf ka soo dhiibay meesha la yidhahdo Xamar oo uu ka soo dejiyey aeroboorka ushaakada Galmudug, gacantaanu ku haynaa hadda. Meel walba waxa ka socda waa hubkii deeqda Soomaaliya loo helay, Xasan Barafna u keenay in lagu dhibaateeyo, lagu laayo dadka shacabkaada reer Puntland in lagu laayo u keenay wey Xasan weeye. Marka guul iyo gobonnima ka dhacday, uleeya cadow la soo humaajiyey, guul lagalama tegin. Mar kasta kuwa guulaystaanu dhahay, insha Allah.
Waaya, saaka xerada bal sidee ahayd?
Saaka xerada dagaal adag baa ka dhacay, aan isku waajahnay annaga iyo ciidanka Xasan Baraf. Saacado badan laguma qaadan, daqiiqada kabacdi waan soo afjar. Waa kuwaas. Fariintaa diraya waxay tahay kuwa dambe yaysan lagu soo lugoyn, kuwa damba kuwa ugu awood roonaa kuwaanay ahaayeen, kuwa Xasan Baraf soo diro uguna tababar fiicnaa, iyaguna hal saac laguma qaadan.
Saaxiibayaal, dhinaca kale waa hogaamiyaha golaha madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, si adag u cambaareeya waxa ka dhaca Gaalkacyo, isagoo ku dhawaaqay in mas'uuliyadda wax kasta oo meesha ka dhacay hadda kadibna dhici doono uu dusha saaran doono madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Jubbaland war ka soo saarta arrinta iyadoo garab istaagta Puntland, waxayna ku dhawaaqeen in arrintan mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saaxiibayaal, guud ahaan xaaladuhu waa sidaa. Wixii umuurahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qofka ugu horeeya.
Ee hela xogaha ayaad noqon doontaa. Muuqaalkan aan kusoo xiraynaa, balse gabagabadii adigu aragtidaada dhiibo. Maxay kula yihiin ama maxay kula tahay xaaladda iyo xiisadaha ka taagan Puntland? Waa Puntland. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Adeer, dee federaal bay baratay. Meeshaan federaal kama shaqeeyo.
Federaalka kuwa saaka isku sheeg sheegaya.
Federaalkii meeye? Macnaha meeshaan dowladda yidhahda Puntland baa ka shaqaysa, cid kale kama shaqayso.
Aad iyo aad.
Ayadaana jiraysa.
Aad iyo aad.
Yaa hadduu xaniya leeyahay federaal maanta ha isdifaaco. Yaa xaniya uu leeyahay isku difaaco.
Aad iyo aad, aad.
Marka Professor Xasan shala muu saxnaa mise maanta oo aragtidan taageersanya madaxweynuhu inuu 5 sano joogo?
May, adiga ma idhaa mas anaa dhahanahay?
Adiga noo sheeg.
Waraysi gaar arrintaas igala yeela maalin gaar baraa maalin baan ka hadlaya ee isu keena balma iyo adiga waxaagana soo diyaarso, hana dhuumani. Ha kulli waxay ku tusinayaan inayna dowlad Soomaaliya. Waxaa loo baahan in la dhiso dowlad waddanka xukuntaa loo baahan yahay. Soomaaliya in la tafaariiqeeyo oo sidii calooley loo iibiyo miyaa mise Soomaaliya inay noolaato? Adaan ku weydiina.
Adiga noo Maxaa ula jeedaa sida calooley loo tafaariiqeeyo?
May, adaan ku weydiina. In loo tafaariiqeeyo.
Maxaa ula jeedaa? Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha badaha Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aqoon-yahankii shirka jooga ka mid ah. Professore, waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah amniga badda Soomaaliya. Dunida idil biyaha caalamiga waxaan ognahay caqabadaha ka taagan. Sidee ayaad is leedahay amniga badda Soomaaliya way u saameynaysaa xasaradaha ka taagan biyaha caalamiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya halkan. Sida uu sheegay weriyuhu, halkan waxaa ku dhammaado hadda lagu soo gebagabeeyey shirkii badaha badda Soomaaliya iyo amnigeeda. Amniga keliya lagama hadlino, guud ahaan badda Soomaaliya, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga ka faa'iidaysiga, laannu badda arrimo badanay qabataa ama arrimo badanaa meesha ka socda. Laakiin haddii aad adigu i weydiisay amnigeeda, dabcan hadda dhibaatada noogu weyn oo hadda dul taagana waxay tahay oo tooska ah waa faragelinta Israa'iil oo baddoon ah. Taas waxaa ka horaysay faragelintii kale Etoobiya oo idina baddoon ah. Kuwo kaleeto oo qas iyo qadalaaso inay nagu hayaan laga yaaba inay sameeyaan, inay yimaadaan laga yaabaa, li'annu dhibaato kale maahe. Dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya meeshay ku taallo ayaa waxay tahay geopolitics ama dhul cid kasta soo jiidanaya, leannu bartamaha caalamkan ku noolaa. Si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya waa halka wixii annaga qorax ka soo baxa naga xiga dunida waxay xisaabsan yihiin bari, wixii qorax ka dhaca naga xigane waxay xisaabsan yihiin dunida galbeeday xisaabsan yihiin. Marka east and west met in Somalia, yacni galbeedka iyo bariga ayaa ku kulmaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya meesha ay ku taalla darteed, hadday tahay badooyinta Hindiya, hadday tahay gacanka Cadmeed, ayaa waxay tahay dunida meel muhiim u ah. Arrinkaas muhiimadda leh ayaa wuxuu keenayaa cid kasta inay timaado. Marka waxaa dhacaya wax la dhaho attraction theory. Soomaalidu waxay soo jiidanaysaa indhaha caalamka. Marka haddaad indhaha caalamka aad soo jiidato, dadka imaanaya waxay leeyihiin ujeeddooyin kala duwan. Ujeeddooyinkaas kala duwanaa waxay keenayaan conflicting. Ujeeddooyinkaas kala duwanaa waxay keenayaan Soomaaliya inay noqoto meel oo battlefield ah, goob lagu dagaalamayo. Marka goobtaa lagu dagaalamayo ayaa waxay annaga nooga baahan tahay marka inaan labo weji ku qaabilno. Weji waa wejiga diblomaasiyadda, wejina waa wejiga ciidamada. Marka Soomaaliya hadda baddeeda ma karto inay ku difaacdo ciidan ahaan. Midda aan haysanno wuxuu yahay waa wejiga diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, wejiga diblomaasiyadda waxaan isticmaalnay Soomaaliya iyo Kenya, waddankeenna waxaan ku difaacnay diblomaasiyad. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan ku difaacnay diblomaasiyad. Haddana Israa'il iyo Soomaaliya waxaan isticmaali karnaa diblomaasiyad. Laakiin sidaasoo ay tahay, diblomaasiyadda caalamka iyo qawaaninta caalamka oo badda Soomaaliya ilaalinaya waayo. Laakiin sidaasoo ay tahay, annaga waxaa nagala rabaa Soomaaliya inaan dhisno qarankii Soomaaliya. Qarankii Soomaaliya markaad dhistid, waa inaad dhistid ciidankii Soomaaliya, hadday tahay cir, dhul iyo bad oo iswada kaabaya. Meesha markay dhibaatadu ka jirta marka maanta waxay tahay marka oo su'aal weyn ay ka taagan tahay: qaran Soomaaliyeed ma dhisan yahay mase waxay tahay in la dhiso? Qaran Soomaaliyeed waa in la dhiso, ma dhisna.
Waxaad leedahay Soomaaliya ma ahan qaran dhisan.
Qaranka wuxuu ka kooban yahay arrimo fara badan. Qaybta koowaad waxay tahay waa dhul iyo dad. Dhul iyo dad markaas labadaas waxaa la dhahaa nation la dhahaa. Labada kale waxay tahay waa inaad leedahay law enforcement, awoodda fulinta qawaaniinta qoran waa inaad leedahay. Adduunyaduna waa inay adiga keliya ku aqoonsanta. Dhul iyo dad waa joogaan, laakiin nidaam siyaasiya Oo from Lowya Cadde to Gardafuul to Raaskambooni, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya 680, Soomaaliya Etoobiya 1600 kilomitir, Soomaaliya Jabuuti 58 kilomitir iyo airspace-keenna dowlad Soomaaliyeed oo ilaalisa ma jirto.
Isla taasaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay dalka maamula ka jiro, tusaale Somaliland oo heshiis la soo gashay Israa'iil aan ogeyn, qaar ka mid a maamul goboleedyada, tusaale sida Puntland oo kale, dhacdo dhowaan dhacdaa jirto, markab kusoo wajahnaa Muqdisho lagu xadiday biyaha deegaanada Puntland isagoo maraya. Dhacdooyinka noocaas oo kale, haddii aysan dowladda Soomaaliyeed awood u lahayn inay xakamayso, sidee bay kaga shiraysaa maareynta amniga ee badaha Soomaaliyeed?
Su-aasha saxda oo la rab in la isdiiyo waa taas. Su-aasha saxda ah oo la rab in la isweydiiyo waa middaas oo dadka Soomaaliyeed u taalo. Su-aashuna waxay tahay oo muhiim ah: waxaa loo baahan yahay, ma waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in la tafaariiqeeyo oo sidii calooley loo iibiyo miyaa, mise Soomaaliya inay noolaato? Adaan ku weydiina. May, adaan ku weydiina.
Maxaa ula jeedaa sida calooley loo tafaariiqeeyo?
In loo tafaariiqeeyo.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha waxay u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay awood dowladeed oo territory integrity of Soomaaliya gacanta ku haysaa loo baahan, waana in la keeno, waana it must, it must.
Waa tahay. Markaan dhinaca badda usoo laabano, xasradaha sii taagan, sidee dowladda Soomaaliyeed
Kulli waxay ku tusanayaan inayna dowlad Soomaaliya, waxaa loo baahan in la dhiso dowlad waddanka xukuntaa loo baahan yahay.
Waaya, markaan shirka gudubno, waxaan rabnaa su-aal shakhsiga inaan si gaar adiga ku weydiino Professor Xasan.
Shirweynahan kuu sheedan laakiin.
Waaya, dhib malaan, laakiin waxaan rabnaa si shakhsiga professorku waxa uu ahaa nin mar walba soo bandhigo aragtiyo wax dhisaya.
Si fiican.
Tusaale marka la soo qaato xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaa dhacday marxaladan oo kale oo kala guur ah, dowladdiibaa mudaxileedkii ka dhammaaday. Mar waxa uu soo bandhigay isagoo warqadaha madaxweynaha uu soo saaro, maadaama mudaxileedkiisa dhammaaday, isagoo jeexjeexayo leh wax macnaa ma lahan oo warqadihiisu kuwan wax ma dhaamaan. Maanta waxaa lagu muransan yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudaxileedkiisa. 4tii sanee loo dhaariyey way dhammaatay, sanadka dheerigaabaa lagu muransan yahay. Professor Xasan
Yaa ku muransan?
Ragga mucaaradku waxay qabaan in madaxweynuhu sharciyadda ka dhammaatay oo 4tii sane loo doortay sanad aan loo dhaarin uu ku darsaday. Marka Professor Xasan shala muu saxnaa mise maanta oo aragtidan taageersan yahay madaxweynuhu inuu 5 sano joogo?
May, adiga ma ii dhaha mas anaa dhahanayo.
Adiga noo sheeg.
Waraysi gaara arrintaas igala yaalla maalin gaara.
Laakiin adiga aragtidan maxaa iska bedelay taas ku aadanay?
Waraysi gaara iyo maalin gaara noo qabo.
Hadda inaad ka hadasho diyaar muu jirtaa?
Maya, waa ka hadlaa. Waraysi gaara iyo maalin gaara noo qabo oo arrinkaas si fiican uga hadalno.
Marka
Maanta waxaan ka hadlayna shirka badaha.
Si guud, laakiin dadka Ma fahansiin kartaa bulshadu way isweydiinayaan.
Maya. Maya, Maanta waxaan ka wada hadlaynay shirka badaha. Arrinkii aad sheegaysa waa ka wada hadlaynaa, waraysi gaarahoo weynaan ka bixinaa. Isu keena keen maalinkaas.
Hadda jawaabi maysid.
Maya, waa ku sheegay maalin gaaraan ka hadlaa ku dhahabay, shir gaara noo qabo.
Waaya, dhiman, laakiin dadku waxaa laga yaabaa hadda daawanaya professorku, maadaama uu maanta uu soo istaagay, su-aashaas in la weydiiyo muxuu kaga meemeeran karaa?
Maya, kama meeraysana, waa ka jawaaba, si fiican ugu jawaaba, si fiican dadka u sharaxaa.
Laakiin hadda maxaa ugu soo koobi kartaa dadka?
Maya, hadda maanta waxaan ka shirka baraa maalin baan ka hadlaya ee isu keena balma iyo adiga waxaagana soo diyaarso, hana dhuumani ha.